Kaadan lahayn edagay nin lahaa kuu yimi weeye. Nin lahaabaa u soo kacay maantay, nin lahaabaa u yimi, nin lahaabaa qabsaday. Adigana run baan kuu sheegayaaye, badda haddaad jeeraad ka gudubto kaa hari maayo. Aniga iyo ciidanka Puntland waxaannu ku dhaarsannahay inaanaan nin argagixisaahay dalka intuu joogo inaanaan seexan, inaanaan fadhiisan, inaanaan harsan. Haddaad nin raga tahay, soo baxoo dirir. Waxaan halkaan isu soo taagay nin maalin dhoweed hadlaayey oo ka hadlaaya meediyaha oo nimankan argagixisada u hadlaaya inaan dhowr kelmo idhaahdo. Marka hore horta waxaad sheegtay ciidamada Puntland inay fula yihiin oo xabad ridaan. Ciidanka Puntland xabadda waxay u ridayaan qurun adigoo kalaabay horta qarka kaga safaynayaan, waana hawshii loo idmaday oo loo soo diray inay safeeyaaniin qarka. Ta labaad waxay tahay, haddaadan adigu fulay ahayn oo xaarweyne ahayn oo qasweyne ahayn, maxaa saaka dameeraha kuu raray 46 saldhig oo aad leedahay oo hadda kanaan taagannaha uu ka mid yahay baad ka caradhay, oo waxaad uga caradhay dukumiintiyadii iyo biyihii iyo shidaalkii iyo hantidii iyo raashinkii? Haddaba anaa kuu sheegayo waxaad uga caradhay dhulkaadan lahayn. Edagay nin lahaa kuu yimi weeye. Nin lahaabaa u soo kacay maantay, nin lahaabaa u yimi, nin lahaabaa qabsaday. Adigana run baan kuu sheegayaaye, badda haddaad jeeraad ka gudubto kaa hari maayo. Aniga iyo ciidanka Puntland waxaannu ku dhaarsannahay inaanaan nin argagixisaahay dalka intuu joogo inaanaan seexan, inaanaan fadhiisan, inaanaan harsan. Haddaad nin raga tahay, soo baxoo dirir.